Maxkamadda Sare ee Kenya ayaa dacwad ka dhan ah qodobo dhowr ah oo ku jira hindise sharciyeedka maaliyadda 2026 u aqoonsatay mid degdeg ah, balse waxay diiday codsi ay soo gudbiyeen Ururka Ilaalinta Xuquuqda Macaamiisha ee Kenya ee COVEC loo soo gaabiyo oo lagu dalbanayo awaamiir ku meel gaar ah in lagu hakiyo qodobo lagu muransan yahay. Awaamiirtan oo ay maxkamaddu soo saartay 16-ka Juun ayaa garsoore David Oburu ku amray dhinacyada dacwadda in warqadaha kiiska loo gudbiyo ugu dambeyn 17-ka Juun. Sidoo kale, waxa uu faray dhinacyada laga dacwoonayo oo ay ku jiraan Wasaaradda Maaliyadda iyo Hay'adda Dakhliga ee Kenya ee KRA in jawaabahooda ay ku soo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahooda ah, iyadoo kiiskana dib loo xusi doono 25-ka Juun. Maxkamaddu waxa ay sheegtay kadib markii ay qiimaysay codsiga la horgeeyay, ay go'aamisay in dacwadda loo aqoonsado mid mudnaan gaar ah leh, isla markaasina si degdeg ah loo dhageysan doono. COVEC ayaa dacwadan u gudbiyay maxkamadda Milimani iyagoo doonaya in la hakiyo meelmarinta iyo dhaqangelinta qodobo ka mid ah hindise sharciyeedka maaliyadda 2026 inta laga dhageysanayo dacwadda lagana gaarayo go'aan kama dambays ah. Ururku wuxuu ku andacooday in hindise sharciyeedka uu marayo marxaladdii ugu dambeysay ee sharci dejinta, taasoo abuuraysa khatar ah in qodobada lagu muransan yahay ay sharci noqdaan ka hor inta ay maxkamaddu go'aan ka gaarin arrimaha dastuuriga ah ee la horgeeyay. Dacwadda uu soo gudbiyay xoghayaha guud ee COVEC, Steve Mutoro, ayaa lagu sheegay in wax ka beddelka la soo jeediyay ay dhalinayso walaacyo dastuuri ah oo la xiriira ilaalinta xuquuqda macaamiisha, xaqa asturnaanta, ka qaybgalka dadweynaha iyo cadaaladda nidaamka canshuuraha. Qodobada la isku hayo waxaa ka mid ah canshuuro la qorsheeyay in lagu soo rogo habka lacag bixinta dhijitaalka ah, ka saarista qaar ka mid ah ka dhaafidda cashuuraha qiimaha korodhay ee VAT iyo badeecadaha lagu canshuuro heerka eberka ah, iyo sidoo kale ballaarinta awoodaha hay'adda dakhliga ee KRA. COVEC ayaa ku doodaya in isbedeladaasi ay culeysyo dheeraad ah oo dhaqaale, sharciyeed iyo hoggaansanaanba ku soo kordhinayaan macaamiisha, ganacsatada, maalgashatada iyo daneeyayaasha dalka. Ururka ayaa sidaa darteed maxkamaddu ka codsaday inay faragelin sharciyeed ku sameyso hindise sharciyeedka maaliyadda 2026 inta laga gaarayo go'aan kama dambays ah oo ku saabsan dacwaddan.